Qaybaha u dambeeya insha Allah Dalmar nin la yidhaha baan u yeedhayaa.
Raxmaan raxiim. Dhammaan madaxda sharafta leh, madaxweynuhu kow ka yahay, iyo dhammaan madaxda sharafta leh halkaa fadhida, marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa wakaaladda biyaha. Xogogaal baanu ahay, dhowr iyo toban jeer baan tegey. Tulux meeshu ka sheekaynaya waanu tagnay, guniya baarba waanu ognay. Horta 91-ka ilaa iminka dhinacna ugamaan bixin, laakiin 8 bilood oo 9 bilood oo bishani ku jirto un baan magaalada deganaa. Intii kale tuulaan deganaa, booyad baa ii dhaaminaysay, laakiin intaasaan biyo helay. Madaxweyne, anuu saddex qodob baan ka hadlayaa. Dadweynaha mid baan leeyahay, wakaaladda biyaha mid baan leeyahay, madaxda sharafta leh madaxweynuhu ugu horreeyana mid baan leeyahay. Madaxweyne, waxaad ogaataa dowladnimadu awooddeedu waa hadba inta ay adeeg bixiso. Adeegay bixinayso maanta kow waxa kaa taa wakaaladda biyaha. Waxaan kugula talinayaa, madaxweyne, inaadan adeegyada dowladda ay bixinayso inaadan private ka dhigin. Warshaddii leyrhkaa private noqoto saan uga naxnay ilaahunbaa ogaa. Hadba adeegaagu inta uu leegyahay unbay dowladnimadaadu tahay, ogow taa. Dadweynahana mid baan leeyahay: dadku baryahan ma mahadnaqaan, uma yidhaahdaan waxay xaasana soo gaadhay. War litir biyo hadduuna soo gaadhaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin baanu leenahay. Annagu waanu ku mahadnaqayn, idinkuna ku mahadnaqa. Intaanu biyaha ka shaqaynaynay dumar uunbaa noo mahadnaqayay annaga iyo wakaaladda, laakiin rag maanaan arag. War waxbaa naga dhiman taasunba hayeen. Qaar baaba dafirsanaa laa biyabana looma gelin. Wakaaladana mid baan leeyahay. Wakaaladda horta ammaan badan baa laydin siinaya, Ilaahay idin kadbo. Waxaanan idin leenahay dadweynuhu way idin ogyihiin. Mudane madaxweyne, labadii habeenubu gurigayga igu garaacay, been kama sheegay. Igu yidhi ka waran biyihii ma ku soo gaadhay? Hasan kuni waan dhaansadayoo waaban iska seexday. Sidii soo kac kaale guryaha kalena ila soo marmar, adigaa garanaya. Maareeyo intaas sameeya weli maanaan arag. Maareeyahaasi waa kii sideedaad in xafiiskaa ugu imaado, kii sideedaad weeye in xafiiskaa ugu imaado. Weli maareeyo gurigaygii igu yimaadana isagaa kow ka ah. Bulshadu saasay idinku mahadnaqaysaa. Biyuhu siyaasad maaha, madaxweyne, waxa weeye wixii aad ku tari karto ku taageer, dadweynuhuna waxay ku tari karaan ha ku taageer. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.